أهلا يا ماما، أنرت قلب ماما، أهلا يا ماما، أهلا يا ماما. أنرت.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Siitiin xaaladiina ka waram? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada. Videogan waxaa waaye vlog dhalmadeyda, insha Allah. Naagtan geesiyada iska dhigta maalintaa foolanaya video iskaga soo duba, insha Allah. Markaan waxaa lahay uus kale macsalaameynaya, ma fahantay? Macsalaama. Markaan waxaa waa caloosha waa kasoo bixi rabtaa. Yani uu foosheeda ma bilaabo, fool bilaabgeeda wuxuu ahaa 6 saac habeenimo igu bilaabatay, laakiin fool ma umaleynaynin, ma fahantiin? Ani haweenada oo usbuucyada u dambeyso oo uurkeyga wuxuu ahaa fool oo babeena iska qabanaysay. Marka 10 saac habeeni markii la gaara waxaas dareemay, waxaa dha 5 daqiiqadii fool qabano si xanuun qabano ma foosha runta tahay. Marka mid runtina taha aa aqoonsaday, waa soo kacan halkaa daari mid yar la soo kacday. Hooyo walbo uur leh waxawaaye maalintay ugu adag tahay iyo maalintay ugu farxada badan tahay waaye, maalintay ugu xanuunka badan tahay iyo maalintay ugu farxada badan tahay, ma fahante? Waxawaaye hooyo walba uur baa dareemaysa, insha Allah. Shalaa soo qaatay, timaha shalaystay, kadib cadi iyo waxaa soo qaatay burshii afka cadaystay, waa soo qabaysana anigoo nadiif eh oo carfaayo. Waxaa rabaa inaan baxo, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada. Markaan waxaa waaye xataa waxaa ka joogi waaye xaajigii, wuxuu leeyahay, "Naa soo bax, yaa guriga ugu dhalinay, soo bax." Ani waxaa soo baxay salaad subaxaa tukaday tartiibkeyga. Waxaa soo baxay adii 12-kii iyo adii 11 saac 40, 12-ka wax yara dhibnaay. Kadib waa soo baxna, waa ujeediin, habeen habeen eeda ujeediin somaa. Marka waagii waa baryay 12-kii adii Yurubiya istaalka imaaday, waa liibisaday. Markaan weysataa laga qaada, ujeediin, xanuunkeyga shabshab ma aheen, wuu kala dheeraay. 5 daqiiq kadib waa lii qabanaya ama 10 daqiiq kadib waa lii qabanaya, 5 second, waxyar second loo ihayna xanuunka waa la iideynayay. Marka waxaa la dhahay tada waa furan tahay. Marka alxamdulilah, markaan waa dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ilaahay wuu inabad keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa todoba markaa furantaha wax video kalama duubi karta, adaa wataada ku haysta, ilaahay adigaa idin dhexeeya, ma fahantay? Waxaa xanuunka meesha ugu dambeysa waaye. Alxamdulilah, ilaahay wuu inabad keenay, waan dhalay. Markaan cabaar waxaa jiifaa hal saac bar waxaa jiifay sariirta aan ku dhalay, faleenbaa kugu soconay, saas waa aniga isbitaalada. Marka miiskan waa taqaanay, miiskii oo dhalmada waaye, ma fahantay? Hooyo walba uurle waxaa leeyahay ilaahay ha u fududeeyo, ilaahay tala saarta, insha Allah. Markaan waxbaa markaa miiska saarnay, waa la isoo waday, weli jeera lagu soo waday, waxaa la ii keenay meesha bukaanjiifka. Gabadheeda waa la ii keenay, gabar oo ilaahay isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar baa kusoo biirtay reerka, saas ogaada. Aabaheeda korku qabtay, waxaa dhegta uga adima cunuga markuu ugu horeysa dhalalo, waa taqaani dhagaha looga adimaa soomaha, maadaama anaga muslimiin nahnay. Markaad aabaheeda dhagaha ugu adimoobo. Marka alxamdulilah, ilaahay nabad si nabad oo ilaahay igu kala keenay, alxamdulilah. Markaan hooya xambaartay, sariirteeda la seexinaa. Aniga waxaan dhalay 2 saac subaxnimo, ilaahay il kala keenay. 1 saac bar waxaa sarnaa miiska dhalmada, aday 4 saac mana meesha bukaanjiifka la ii keenay. Waa iska seexanaa xiligan, xili qadaa la gaaray, ma fahantiin? Waa qadeynaa, ma fahantiin? Markaa qadeeyo kadib waxaa inaa baxnaa rabnay, laakiin jidadkaa nagu xir maantaasiiti. Waxawaaye waa iska joognay, ma fahantiin? 11 saaca soo baxnay, xaafadeeda imaaday anoo cunugteeda wato, anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Hooyo walba oo iga dambeyso xaamilaha waxaan ku leeyahay ilaahay ha ku fududeeyo, ilaahay tala saarta. Mar walba aad foolinaysin waxaad tiraahday "Laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin", kusoo celceliya, ilaahay wuu idin fududeynaa, insha Allah. Wax dhib ma arkeysiin, ilaahay tala saarta. Markaan waxaa soo baxay, waxaa xaafadeyda u socdaa, gaariyaa soo qaadanay. Waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin. Fiidiyogan oo dhinaca maarata oo yarista idinkaadi kugu talagal waa vlog-ga ugu horeeya dhalmada aa soo duubay. Naag geesiyada noqda, ma fahanti? Vlog ugu horeeya dhalma ee naag xanuunaha video duubas maaragtay, aniga koowa umaleynaa wallaahi video gacanteeda ku duubay, alxamdulilah. Laakiin markuu xanuunka iga tag la duubay maayne.
Markale waxaa xasuusaa ka dhiganaya isdhaha videoganeeta, ma fahantiin? Marka xaafadeyda imaaday, habeenay naqatay. Waxaa dhahay maadaama bariis maanta kusoo qaday, waxaa rabaa wax fudud, ma fahantiin? Waxbaa ani markaa dhalo dadka cuntada tirada badan cuni kara ma ihi. Waxaa la ii keenay qamadi khafiif ah iyo mooska anaa saan u jara la yaabina, iyo maraq hilib yara la ii keenay, iyo biyo mabeelmaa la ii keenay. Daawooyinkayga cabaa. Marka waa iska seexana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hadduu Ilaahay kalkeena culeyska ii kalikeemo waxaa waa, laakiin isbuucyada ugu horeeya hooyada dhashooda waxaa wareerinayo uuriyaal, mafahantay? Uuriyaal nafta ku keenaayo. Buskud baan la iisoo qoray. Buskud baanka waxaa xoogaa uuriyaalku kaa yareynaa. Markaas xaabay gabgadii videoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.